Meel walbo qabsada way iga daba qabsan jirtay, meel walboon taga way iga daba caytami jirtay, laakiin waa daaye. Anaa daayay laandheeranimo, anaa cafi iyo masaam block-gaa saar, block hataa waa ka qaaday, xataa waa block, block-gina waa ka qaaday. Maxaa u yeelay? Jalla wacalaa naxariiska rabaani. Ilaahay baa cabsidiisa, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Ma fahantay? Casharkii furiinka shalay naga kala go'aan noo bilaabayaa ee suga. Haddana waan leeyahay, qof kasta oon dulmiyey cafiye musaamax, qof kasta oo i dulmiyey cafiye musaamax, laakiin qaarkood kuma jiraan. No, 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 no. Qaarkood kuma jiraan. Nin i dulmin jiray cuduraa ku dhacay, xanuunaa ku dhacay. Aniga maanta alxamdulilah saasaa u birbirqaya, saasaa u qurux badana, saasaa maasha Allah u ahay. Qofka qof dulmiyo Ilaahay baa kasoo bixiyay jalla wacalaa. Maanta wejigiisa cizaturaxmaanaan ku dhahay, wejigiisa hataa lama fiirin kara. Ninkii i dulmin jiray, ninkii i dulmin jiray bini aadan ahaan hataa ma u fiirin kartid, waa ka cararee. Ya ha ku farxin, ha ku farxin. Qofka abbaaya macaanto naasaha biinsa kaaga qabto, weliba biinsaha ugu xanuunka badan, ninkii naasaha kaaga jiido ma ilaaweysid sister. Adoy maalintaada tahoy ku haysato murugoonay ciiloonay, kan ku dulmiyo ma ilaaweysid. Madluunka ducadiisa waa la aqbalaa. Dadka i dulmiyey Ilaahay baa iiga jaray, alxamdulilaah. Ilaahu addoommadaada waa kuu daayay, Ilaahu addoommadaada kaama dulminaayo. Bartaasaa iska soo galaa, waa iska qaraaxaysanaa, rabbiyo waa iska sheekaysanayaa. Qof wal adiga aad abuuratay oo addoonkaaga ah, rag iyo dumarba, Allah waa kuu nabadgeliyey, waa kuu nabadgeliyey. Okay, sheekooyinkayniyaa noo bilaabayaa. Ya aniga Kayse ma cafinaaye, ma cafinaaye Kayse. Haddaa kuleeya Kayse ma cafinaaye, OG 77 ma cafinaaye, iyo inta xulufadiisa ahayd, naagihii waagaas i dulmiye ma cafinaaye. Ani haddaa kuleeya kaale adisanka biriga geli dadka kaleeto, ilaa anoo jawigayga deganya igu dhagay, cafiye musaamax. Waxaa kaloo soo raaco ninka hadda aan kuu sheegaa musiibada ku dhacday iyo naag kaleeto oo ayadana maanta ciriiri ku nool, ciriiri ku nool. Idima saamaxaay. Waa idin sugaa, meelaa idinku sugaa. Mithqaala darratii hadday shar eed iyo hadday kheyr eed meel laysugu cadaalad furaayaan kugu sugaaya. Ani adi iska hadal intaa noosho, intaa hadli karta hadal, intaa kibri karta kibir, intaa buuqi karta buuq. Yoomal ayaamaa leeda. Ma fahantay? Kayse soo ku kula fasafnay ah, dhibaato uu Kayse ii geysanin social media igama soo marin. Dhibaato uu Kayse isoo gaarsiinin qalbigaygana ma saamaynin, igumana dhicin. Asiga ayaa dhibka dhibaataduu ii geystay jalla wacalaa raxmaana og. Yah, kansar ha kugu dhaco, hadda dhimo, noolow, Rabbi agtiisaa kugu sugaaya. Man rabbuka markii lagu dhaho, uman nabiyuka lagu dhaho, uman diinuka lagu dhaho, teyda su-aasheeda ha ku xigto. Ha sheeko naagaa waxay ugu dhaheen calooshaa timo ku leedahay. Haa, calooshaa timo ku leeya. Gabara ah yaa i dulmi ku dhahay, yaa i xanuuji ku dhahay, la iima xataa isumay kaara halino. Hadduu Kayse keligiisa dhulbahanto badanaa iisoo raacay, hataa waagaas niman badan oo dhulbahanta ah iisoo raacay iyo naago badan. Intii joogtaa joogtay, intii markhaati naag xunoo shalay xalayta markhaati beena furaysana waan arkaay. Markhaatida beenta adna intee geli doontaa? Adna halkee aadi doontaa, halkee geli doontaa? Markhaati beenaa furaysee, naag cosob ay ugu qoran tahay oo markhaati beeneed furaysaa arkaay. Markhaati beeneedaa furaysa abaaye.
Beeneedka ani maxaa iga quseey? Sheekadayni intaasa ooga baxayaa, sheekadayniyaan gudagalayaa. Anigaba addoommada Ilaahay cabsidiisaan u daayay, anigana addoon Ilaahan ka mid ah. Xanuun waayo, qofkii la dulmiyo unbaa garan kara xanuunka. Yaa aakhiro war baa yaalla shuxshuxey, adigana dadkii la dulmiyey waa ku jirtaa. Keligay lama dulmini, shuxshuxey. Dadkii la dulmiyey waa badan yihiin abaayo, waa badan yihiin dadkii la dulmiyey. Marka caafimaadka qaba waa ku dulminaa, marka xanuunsanadan iyo cafiya, iska cafiya, iska cafiya, iska cafiya, iska cafiya, lama cafinaayo qofkii qof dulmiyo. Khaasatan haddana dulumka waa kala xanuun badan yahay. Gabdhaha waa ilmadow baa la dhihi jiray, gabdhaha waa ilmadow, gabdhaha lama dulmiyo. Gabar waa maskiin, runtaa idiin sheegaya, dulan ma xamili karto. Waa addoon Ilaahay oo iska maskiin oo jilicsan waaye gabadha. Markii niman xaniinyo kuuskuustay oo anaa amiir anta amiir leh ay kugu kala qabtaan, walaal ma iloobaysid. Gabdhaha masaakiinta ah Ilaahay baa garab u ah. Yah, gabdhaha maskiinta ah Ilaahay baa garab u ah. Raggan tudhay dulminaya gabdhaha, meeshaa geli doontaan diyaarsada walaal. Walaana lida cafinaynin ilaa iyo qiyaamaha ftada lagugu dheganaanaya. Haa, iska daa addoonkan Ilaahay, faraha ka qaad. Sheekada bilow, haye, sheekada bilow, sheekada bilow, sheekada bilow, haye. Waay, sheekada bilaabaya. Shalay furiinka qabyuu naga noqday. Shalay sheekadii furiinka qisaa naga dhex gashay, waa ogtihiin. Cudur xun oon dawo lahayn baan Alle uga baryay. Salaameedni kulle. Waa kaas gabdhihii la dulmiyey waay, gabdhihii la dulmiyey oo lagu shitay oo la dhalaaliyey oo ilinta gob tiri oo oysay, caloolyowday, oo haddana soontoo salaadoo tiri: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaas, yaa Rabbi, adiga, yaa Rabbi, awooddaada, yaa Xayu yaa Qayuum, Ilaahayga noolow, xayiga ahow, dhimanayninow, adaa hah kugu siiyey." Haddii lagu dhaho intee aade, yah, intee aade, ka sheekay. Inta aan nooshahay dadka ka garbaxa, inta aan nooshahay gabdhaha walaal aad dulmisay, waxaa ku dulmisay weydii, u soo sheeg: waa ku dulmiyey, fayuusaan kaa dhaxarkay, maya cadowtinimaan kuu qabay, adduunkoo dhan in kuugu shitaanaan rabay, waan ku kala gooyey, waan ku kala gaabiyey, ee saas iyo saas anaa ku yeelay. Jooska adaa leh, miya cafine ama waa idayne? Laakiin qoraala lasoo qoraa, anigiyaa ooynaayo, shuxshuxaa ooynayso, gabar kalaa ooyeyso, tu kalaa ooyeyso, tu kalaa ooyeyso. Yah, never ever cafis lama dhaha taas. Gabdhaha aad dulmisay social media joogaan, Nasarnalkaa ka mid ah, Yaasmiin Shuxshuxa ka mid ah, gabdho kaloo badanaa ka mid ah. Walaal, soo fariiso, gabar walba waxaa ku dulmisay cadday miiska saar. Anigoo sawjkayga TikTok keenin, ninkii sawjkayga TikTok keenay waay. Ninka caruurta iga dhalay, aniga ilmahayga aabbahood just respect-ia u hayaa, xishmadaa u hayaa. Carab iyo ilka isku dhowna way isqaniinaan. Nin iyo naag isqaba looma kala warqaado, laba isdhashay looma kala warqaado, laba isla dhalatayna looma kala warqaado. Adaa ku jabaaya. Ninka ilmaha iga dhalay waa ninka social mediaha keenay. Yah, ilmahayga aabbahooda social media muuna isticmaali jirin. Naagaha idhahay cafi, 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 see ku cafiyaa? See ku cafiyaa? Yah, ilmahayga aabbahooda social media isticmaalin oo nin maskiina waa isku dhacnay, wuu i xumeeyey, si xun buu ii xumeeyey, si aan gabari loo xumaynuu ii xumeeyey. Waa kii maxkamad isaaray, iga cadgoostay. I don't care. Haddana waa ninkii social media ii keenay waaye. Kayse ninka social media ii keenay waaye. Waa ninkii dhahay naagtii ilmo may dhalini, gurigeeda hala soo duubo, hala dabagala, ninkii dhahay waay Kayse. Fiiriya, sidee ku iloobaa?
Sidee ku cafiyaa? Sidee ku cafiyaa? Arrintayni markay dheeraatay oo tol galay oo odayaali gashay oo wixii uu igu sameeyey dhan uu dafiraayo, ayay gabadheed intay video ka duubtay aa odayaashiina kala xalinayay loo diray. Naa qaraabo aanahay intay daf soo siisay ee social media kusoo tuurtay. Gacanta waa kuwa Ilaahay iga gooya, Ilaahayna iima naxariisto inaanay social media ani keenin. Naag baa keentay. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Falkaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Qaraabiyo Kaysaa ka dambeeyey, Kaysaa ka dambeeyey. Qaraabaa iigu xigtay. Weligay nin i hadla oo i qaba aniga oo soojkayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa video soo duubay oon sawirkiisa soo qaatay meel aan leeya, Ilaahow haddaan soo saara akhriya adduunba ha ii naxariisan. Ma fahmaysaa? Tii keentayna, tii fiidiyowga keentayna, Soomaaliyey, tii fiidiyowgayga keenta oo ilmahayga aabbahooda keentayna, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cafinaynin. Salaad walboon dukadana Ilaahay waxaan u baryayaa cadba mar inuu Ilaahay gooyo. Aamiin iisoo dhaha idinkana, aamiin iisoo dhaha. Cadba mar inuu Ilaahay jaro, cadba mar inuu Ilaahay gooyo aan jalla wacalaa ooga baryaaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiiri ah, gabar uuna dhib ku dhicin ma jirto, gabar kasto dhib baa ku dhaca. Fiiriya, Ilaahay wuxuu xugmay ninkeedii inuu soo qanqaniino oo cadda mar uu soo gooyo oo ayada iyo sawirkiisiyo iswataana Daahir Cali soo meeshiisa lasoo saaruu Ilaahay xugmay, ayuu Ilaahay xugmay. Midda kale, yaa la dulmaa? Waxaa la dulmaa, ma taqaanaan Soomaaliyey? Qofka Ilaahay ka baqaa la dulmiyaa. U fiirso, qofka hadduusa Ilaahay ka baqaynin oo dunida loogu talagalo shaydaan yahay, lama dulmiyo. Qofka markuu Ilaahay ka baqaayo, uu Alla ka cabsiga ku jiro, uu Ilaahay baqidiisa ku jirto, waa la dulmiyaa. U fiirsada, fiiriya naagaha isoq soo qaawiyo oo dabadooda bannaanka soo dhigo oo waxay ka xishoodaan jirin. Haddee Ilaahay haddaada ka xishoonaynin, waxa yaa ka xishoonay? Rabbiba haddaa ka xishoon weysay, yaa kaloo dunida ka xishoonaysa? Cidaa ka xishoonaysa ma jirto. Fiiriya, haddaada Ilaahay ka baqaynin, dunida waxaa ka xishoonaysa male. Waxaa doonta fal, waxaa doonta samey, isqaawi, macsiyayso, nimanka naasaha afka ka geli, WhatsAppyada ku siigay, meeshaa doonta ku siigay, fal waxaa doonto, because Ilaahay kama xishoonaysid. Gabar salaadeeda dukatay oo salaada iska saxdayna faashixa iyo zino kuma dhacdo, kuma dhacdo. Hadday taraaraxdana Ilaahay baa qalbigeeda kusoo ridaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Way naxaysaa, way baqaysaa, dib bay u istaagaysaa. Fahmaysaa? Haddaan cafinaayo, haddaan daynaayo, inta caqliga laha la weydiinaa. Adigoo maxkamadi kuugu socoto oo dacwo kuugu socoto, ani gaalo maxay ugu falay? Waxay iguma falayso. Caruurtaydaan la baqaay, caruurtaydaan la ooyaye, caruurtayda caafimaad darre iigu dhacday, dhiikarka degaa igu dhacay. Anigio noloshayda siday tahay Ilaahay casa wajalla bas uu ogyahay, uu Kayse i dulmiyey, uu intuu daf dhahay. Alla Ilaahayow, kuwa dadka xanuujinaya xanuuji Rabbiyow. Aamiin soo dhaha. Ilaahow addoommadaada dadka xanuujinaya Ilaahow xanuuji. Ilaahow addoommadaada dadka xanuujinaya Ilaahow xanuuji. Ilaahow cuduraan dawo lahayn ku rid. Ilaahow aakhare waaba aakhare, dunida Rabbiyow kaga jar. Ilaahow dunida kaga jar. Ilaahow dunida kaga jar. Gabar kasta oo Rabbiyow intii la xanuujiyey "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" ku tiraahday, Allahayow ajiib, Allahayow ajiib. Anigoo qalbigay gubanaya, anoo gaalo ka baqaay, ilmo aan tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah aan ku dhalay, oo maxaa la dhahaye, ilmo muslin ah oon gaalo ka badbaadsanay, oon habeen seexanin, oo maalin seexanin, oo hargelin hooyanin, oon seexanin, ayuu Kaysada naasaha biinsa iiga qabtay. See ku daaya? See ku daaya? In adeer dadkii ila kaa dulmiyey aawe?
Ma isweydiisay, Kaysow, dadkii waagii ila kaa dulmin jiray halkay ku dambeeyeen? Ma isweydiisay? Aawi nimankii dabada rac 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 kuu siini jiray? Aawi? Ma aragtay? Halkay aadeen? Halkay aadeen? Markaad lahayd Nasranalka ilmo ma dhalin, waa beenteed. Hal cunugoo yar bisay dhashay, ilmo kale ma dhalin. Qofkii lahay adi soo ma tihid? Qofkii lahay gurigeeda hala soo duuba adi maltihid miya? Qofkii ninkii ii qabay oo ii xumeeyo maxkamad ii geeyey, kii iisoo intuu iisoo qaaday social mediaha ii keenay, adi ma tihid? Adiga ma tihid? Adiga naagti kaleeto oo fiiri, ciirtaada caba caydaada yaqaano. Qofkaad ceeshkiisa cuntay lama dulmiyo. Naagta aan Faransiiska dawada xasaasiyadda ooga diri jiray, makeupka ay marsanaysa aan ooga diri jiray, oo maxaa la dhahay, kareemada aan ooga diri jiray, iyo adiga sooma ahayn? Adiga sooma ahayn? Naagtaasna maseer ay iga maseersan tahay, YouTuberaa isla ahayn. War risiqa Allaa qaybiyo, war risiqa Allaa qaybiyo, war caafimaadka Ilaahay baa qaybiyo, war bini'aadanimada Ilaahay baa bixiyo. YouTube baa iskumar furannay 2019-kii, anigoo weliba wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Mobile waxaan watay 100 eero la gado, Samsung, Samsungyada ugu raqiisan aan wadan jiray. Aan video kalsoonida fiiri, qofka markay kalsooni qalbigiisa degto cidna kama xeeriyo. Aan videoyoyo black and white aan soo duubi jiray, video black and white aan soo duubi jiray. Calaashaan waxaan ka wadaa video aan qurux badnayn aan soo duubi jiray, waan soo gelin jiray. Background qurux badan ma samaysanin. Markaa social media ku jirto background qurux badanaa la samaystaa. Ma aqaani, background qurux badan ma haysanin. Fiiriya, YouTube aan samaystay, waan soo gelin jiray, videoyaan soo gelin jiray, waan iska sheekeyn jiray, waan iska farxi jiray, waan iska qosli jiray. Ayagana markaasay samaysteen. Midhaa fiidiyoyadeeda la fafool xumaaday. Ayaan Bilan tan iyaa ku jiray, Ayaan Bilan, gabar kaleetoo la dhaho, gabar kaloo la dhaha la magaceed muxuu ahaa, Shukri gabar la dhaho. Naagtan hadda aan kuu sheegaya koox baan ahayn anigii, laakiin qurbaha joogay, ayagana Nairobi ay joogeen. Group group aa la isu raaci jiro, la isu shidi jiro, fideoyada la isla duubi jiray. Nasranalka group ma haysatee, kursi intay fadhiisatay kasoo dhex hadli jirtay. Waa laygu qosqosli jiray. Waxaa layidhi, "Annagoo group ah aa YouTube wax ka qaadi weyne, adigoo oo keligaa ah." Calaashaan backgroundkayga foosha xunaa la arkay, no videogayga foosha xunaa la videogayga foosha xunaa la arkay. Saa waxaa la dhahay, "Oo maxaa ka qaadaysaa? Annagii group groupka ahayn oo isqurxinaynay oo iskala xiraynay aa maxaa la dhahay wax ka qaadi weyne YouTube," aa laygu dhahay. No, bini aadan uma joojiya. An Nasarnalkaa lay dhahaa, keep going aan isleeyahay subax walba yaa i karaayo. Waa kii intaan baasay diidiin baa waxaa laga sheegay meesha laygu tashanayay. Ilaahay ma joogin miya? Ilaahay ma joogin miya? Meesha la iigu tashanaya Ilaahay ma joogin miya? Dadka caanka ana waa dad xaasidiin ah. Soomaaliya, anaa runta idiin sheegaayo. Afkan ilkaan cad iyo dhihee laydin tusaaya ha fiirinina. Ilaa intuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, inta kale waa wada xaasidiin. Hal qof haddaa tiraahdo maanta waa iga roontay, share out ii sameey, madaxuu cagta kaa saaraya, qoraalkaad ha kaagama jawaabay. Fiiriya, wallaahi inaan been idiin sheegaynin. Ma aragtay dadka oo caanka inay kibir badan yihiin oo sanka ka hadlaayaan? Soomaaliyana gaarsiisay. Adiga hadda commentiga iigu rafanayaa gaarsiisay. Waana la kibir badan yahay still, haddana waxba laysuma taraayo. Waa share out oo lacag ahayn ii samey haddaa dhahdo, xataa livekayga soo qabsa haddaa dhahdo, qofka caanka kuma yeelaayo. Wax kale wax kaluu iska dhigaya. Adaana yeeshay. Waa iska aamusay, nyamtaan galay. Wiil Muqdisho joogo ah share out ii sameeyey. Fii sabiilillahi maa liigu sameeyey? Money aa la iigu sameeyey, lacag $150 share out la iigu sameeyey. Wallahi inaan wax qarinaynin, $150 aa share out la iigu sameeyey.
Waa markii share outka laysu samayn jiray. Bas waxaa dhacday 150-kaygaan la baxay. 150-kayga markaan la baxay, share outa la ii sameeyey si aan ku buuxiyo saacadaha YouTube-ka aan ku buuxiyo share outka la iigu sameeyey. Nasra ahay anigana waan dadaalay, dadaalaa waa gaaraa. Waan dadaalay, nyamtaan ka galay naagihii, dantaydaan watay, fiidiyoyadaydaan soo duubtay, share outkayga saacadahaygii 4000 oo saacaddii 5 daqiiqa ku buuxiyey. Jag, lacagtii ii bilaabatay. Intee la soo joogaa? Saacad ma la buuxinin, xayeysiin laysuma fasixin, waa lasoo jiiqayaa. Nasro waa baastayno, waa gudbay. 3000, 4000 aa ii daawanaysa YouTube-kayga bisha. Alxamdulilah, 500, 600 oo dollar aa 22da markay aakhir mishaarka ay dadka hirikirig waa dadka qurbaha jooga. Inta shaqaysata way shaqaysataa, inta ilaakiin ceerta qaadato aniga camal ah ee 22-ka aakhir mishaaray gelaysaa. Aakhir mishaarkii maalinta 22 ay ahayd tiyoo karkaraysaa, dhac igu soo dhehayso. Waa maalin Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacala ilka casa ee bahalkiisa ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey, ii sheegay, copyright ku qabtay. Xamdi Galgacal waa ooysay, 500 ayuutada, 500 ayuutada. Qofkii garanaayo aa garanaayo, 500 ayuutada meesha kasoo wiifi jirtay. Adigoo ayuuto 500 darteed u galay, haddii ka waran ayuutadaadii dhuunta loo istaaga, ma aamuse? Adaa ku weydiinaya. Maya, waa iga kala kacay YouTube-kii, waa iga kala kacay. Sug, hadda ma wax zamaani waay waxaan ka sheekaynaye. Nimco hadda kuma haysto YouTube abaayo. Nimco hadda laygu cayuumo kumaba haystaba. Way iga raad qaadeen, way iga sixireen miyaa ma ogi, kabtaydiiya kor u tuureen. Waan ku salaama Deeqa Qurux. Fiiriya, kabtaydiiya kor u tuureen. See ku gaartay? See lacag ooga samaysay? See xayeysiinta u samaysay? See saan u samaysay? See kan u samaysay? Gadhab gadho gadho gadho, xin baaba laygu noqdayba. Naagihii shalayta isukay gaashaan buuraaye oo maxaa la dhahayey dhinacayga istaagaaye. Fiiriya, Ilaahay caza wajal wuxuu xugmay inaa baasgareeyo. Markaasaa haddana layla soo hadlay: "Nasrooy, aniga daacada ahay." Wallaahi dadka daacaddaa ku jira, wallaahi dadka daacaddaa ku jira, been kuuma sheegaya. Addoommada Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan ooga baqa inaan qof waxba igu samaynin dulmiyo ma jecli ani. Way ila soo hadashay: "Nasrooy, Nasro nalkooy, abaay xasaasiyadaa qabaa, abaay macaantay, waxaa kaa baryaayaa inaa kareemada iyo makeupka Faransiiska ah iisoo dirto. Dad badanaa waxay ugu dhaheen Faransiiska waxiise way fiican yihiin." Intaan dhakhtar ugu tegay, aan daawooyin usoo qaaday xasaasiyad, oon kareemadii usoo gaday, oo makeupka usoo gaday, aan boostadii 180 eero oo lacagtayda aan boostadii ku diray, aan u diray. Intay soo marsato ay iisoo fariisatay. Waa tii Kayse iisoo raacday, waa tii Kayse iisoo raacday oo caruurtayda weligeed ayna arkin. Caruuro intay soo aruurisay islaameed, gabar islaameed caruuradeeda soo aruurisay. Anaaba layjafaay, maxaa caruur meesha keenay? War aniga dhulka haddaa isdagaalna, dhulka adikaa taagaa, ninkaagana ma aadaay, ilmahaagana ma aadaay, because maxay iga galabsadeen saqiiradaas habriraa u ahay? Caruurtan aniga habrirta aan u ahay maxay iga galabsadeen? Waxba. Wiilkan dumaashiga ee adiga ku qabo muxuu iga galabsaday? Waa waxba. Waa kii la iisoo soxolo duubay: "Nasranalka nolosha aan ka ridno, Nasranalka hadday haysataa, haddaa dhibaato ku dhacday, haddaa saane." Warqadihii laygu dacweeyey iyo maxkamadii aan YouTube shug siiye. Markaasuu YouTube-kii warqad deg dega iga daba keenay, uu dhahay dowlad baa ku xadgudubtay, oo videogii uu cunay YouTube cunay aa meesha soo dhigay. Aan saddex beri miya mise afar beri miya, ma aqaana, aan live geli waayey. TikTok, YouTube aan live ka soo geli jiray oo bilaa makeup ah, bilaa makeup, bilaa filter YouTube wallahi aan soo geli jiray. Intay taqaana ay taqaano.
Markaasaa waxay dhaheen, thank you, waxay dhaheen, "Naagta annaga keenayno." Ilaana fiir, waa layla soo hadlaa: "Nasroy abaayay, waran, ma fiican tahay?" Mareexaanka waagaas waan aaminsanaay, Mareexaanka waagaas waa aaminsanaa, ilaa caruurtayda ahe. Wiilkayga 8 bilood markuu jiray, "Warse kiyaa tahay?" Markii la dhaha, "Maqeeqaan" uu dhihi jiray. Mareexaanka aad baan u aaminsanaay, Sakariyaan ku aamin, caruurtayda ku aamin. Qof xun waa jiraa, ninka ha igu xumaaday, laakiin Mareexaan oo dhan ima xumaynin, waa iska watay. Qofka Mareexaana ah hadduu idhaahdo, "Maasha Allah," madaxa ku qaadi jiray. Waaba tiiba tiraadayba, "Anuu ninka ila dhashay, anuu ila adeerka yahay." Oo abaay hal hameen leeb iga xigtaa see camal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Deeqa qurux igu qaada, Deeqa Caliyay. Mareexaanka isku rarnaa la dhahaa, ma kala degaan, waa isku raran yihiin un, saan bay isku raran, reer isku rarnaa Mareexaan. Saan waaye, saan waaye. Ma odaygaa ugu duceeyey? Ma aqaano. Yaa tahay marka la dhahaa, Mareexaan aa lagu leeyay. Mareexaan maba ka degaanba, waaba reerka another level waayba reer, maasha Allah. Taban reer xididkaya waa idin salaamayaa. Yaa tahay gabadha markaan dhahay, waa isbaranay oo xasaasiyadu ay u kacdo kanoo Soomaali qabiil qabiilayso. Mareexaan markii la dhahayna waaba dhalaalayba. "Mareexaan maa tahay? Wiilkayga Saki eedadiis, Saabriin eedadeed" aaba galayba, waaba dhadhalaalayba anigoo dhanba. Haye, u dir. Maalintii dambe waaba tii iisoo fariisatayba. Hay, maxaa qaldan? Anuu in adeerka yahay, anigoo Mareexaanoo MR ahoo Mareexaanoo maalintaasaa idin nacay. Waaba tiiba shafka iisoo garaacatayba, waaba tiiba Dhulbahanta ii raacdayba. Laakiin been lama sheego, been lama sheego. Mareexaanka kale naagtaas ma ogiyo afkooda iyo adinkooda. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Wallaahi carruurtayda reerkooda waan jecelahay ani, been idiima sheegay. Dhulbahantihii kala dhowra isu soo raacday, tan iyo habar kaleeto oo ayadana meelay ka baxda ma aqaani, weewi cirkaa loola duulee oo labadaa ka dhuuqsan aba ii soo raacdayba. Waaba kiiba laygu dhegayba. Maxaa ii gala hadduu xanuunsan yahay? Waaba kiiba layguba dhegayba. Aawa iyadina, aawa iyadina? Raadkeedii waa la qaaday walaal, raadkeedii waa la qaaday. Walaalayaalow, aniga garabdaaraa leeyahay. Qofka aniga idurumiyo way ka shidnaani. Been idiinma sheegaay, been idinkama sheegaya. Aniga koox qofka idulmiyo ka shaqaysataa haystaa ani uu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Maanta haddaa idulmiso walaal, waa lagu gelayaa. Adigana adkayso, adkaysigeeda lahaw, adkaysigeeda lahow. Haa, garasaa u jooga garas. Naagta aniga idulmiso garasaa faraynay.